Football soo dhawaada, saaxiibayaal. Maanta waxaan idin wadaa gamekii eFootballka ahaa. Maxaa ka cusub maanta oo Khamiis ah? Ma la soo cimaamaday gameka? Ma shidan yahay? Maxaa la keenay? Maaragtay, haddii Ilaahay kuu idmahayo, gameka ma cimaamadayaa maanta? Intaan muuqaalkeena u gudagelin, saaxiibayaal, waxaan ka codsanayaa inaad YouTube channelkaygan aad subscribe iisoo saartaan, asxaabtiina kale eFootballka ciyaartaan aad iigu soo share garaysaan. Hanaga hilmaaminina muuqaalka inaad inoo like garaysaan, waxay inoo tahay dhiirigelin. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, saaxiibayaal. Maanta haddii aan isla eegno Konami, sida caadada u ahayd waxay bixinaysaa lacagteedii maalinlaha, bonuska maalinlaha, sidoo kale traininada maalinlaha ahayd. Blue Lock bayna siisay, sidoo kale avatarka. Kolley weli dabaaldeg bay ku jiraan, dabaaldegi Blue Lock baa socda. Dhinaca contractiga haddaan tagno, maxaa la keenay? Maxaase ka cusub contractiga maanta? Waana cimaamadaya, mana cimaamadna. Haddaan ka bao dhinaca Japanese League, laba nin baa la keenay. Maba fiiriyaba xitaa kuwaas aniga, kuwaana aniga i quseeya. Nationalkan page dhan oo xaggaana nationala la keenay oo Wirtz uu hogaaminayo. Maaragtay, raggaana freega usoo qaadanaya, kadibna waa tuuranaya. Ukaadiya, freega xunka caliyadaha baa usoo qaatay. Waxa weeyaan Wirtz baa rajeynaya inaan soo qabto. Anaaba og sooba qaban maye, rajeynaya insha Allah. Okay, freega yarkaa baa gacan yara sharaf le u saareynaa. Come on Konami, come on Konami, nagu neekinina, waji ma lihidin, ani waa ida aqaanaay. Okay, free talo yaa la isiin doonaa? Waa wareega wallah. Come on Konami, ha igu naageynina. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Balaayo bortieri idiin siisay, golhayihii Brazil baa la isiiyey. Xagee geenaya anu kan? Muuqaalkeena hore usii wadano, saaxiibayaal. Raggaan isla qiimeyneynaa iyo meelahay ku fiican yihiin. Wirtz waa player horta wuxuu ka ciyaarayaa LMF, laakiin ninkan labada garab buu ka ciyaari karay markii ugu wardambeysay hadda, laakiin LMF baa lagu soo daray. Garabkan ka ciyaari jiray, garabkaana hadda kama ciyaari karo. AMF iyo garabkan iyo LMF, waana hole player. Playing stylekiisa waxa weeyaan waa trickster, missing run, speeding bullet iyo insif run. Marka waxaan dhan hadda, missing runkan, speeding bulletka, insif run, waxaasoo dhan adigu waa ordi, macnaha waa nin xawaaro sareeya. Waxaan rajeynaya speedkiisa inuu 80 ilaa 85 ilaa 90 inuu noqdo. Kolley overall air ratingkiisa waa 97. Attacking awareness badan ma laha. Ball control fiican buu leeyahay, dribbling fiican buu leeyahay, finishingkiisa booster baa u saaran, muxuma. Garoonka dhexdiisa 86 buu ku dhex noqonayaa. Haddaan xaggan qiimeyno, waa kaa speedka idii sheegayay. Garoonka markii la geliyo waxaa laga yaabaa inuu noqdo 89 ilaa 90. Marka acceleration 90 baa la haystaa, kicking power booster baa u saaran, physical contactiga sidoo kale. Ninkan waa fiican yahay isagoo boostera. Double touch weeyaan, solo control buu leeyahay, long range corner buu leeyahay, duub banaanka ah, deep shoot buu leeyahay. Shootka haddii dee aad ku laadid ma qaloocmanayo shootkiisa. Sidoo kale wuxuu leeyahay through passing iyo one touch pass iyo pinpoint crossing. Crosskii caadiga ah lasoo crossayay, alaabtii Arnold iyo maaragtay Roberto Carlos iyo ninka la yirahdo Beckham alaabtoodii buu leeyahay. Through passingkii iyo one touch passkii buu leeyahay. Intuu dhab kuu dhiibto buu baxayaa. Playerkan marka wuu cimaamadan yahay. Waxaa loo raadinayaa waa player skillka, player skill waaliyu haystaa, player isku darsaday double touch, one touch pass, solo control, through passing iyo pinpoint crossing. Muwaalantaa player professional way, waa dhammaystiran ninkan waa dhammaystiran yahay. Sidoo kale ninkan kale isagana waa la keenay, hole player, garab buu kaaga ciyaaraya, ball control buu leeyahay, speed saa u badan ma laha, cumaamad badan ninkan ma laha, double touch ma laha, dipping shoot iyo long range shooting iyo through passing iyo one touch pass. Intaa saddexdaa u hooseysa waa u hayaa, laakiin double touch anugu haddaana arag playerka maba qaataba. Playerka meesha koowaad ka qiimeeya waa double touch ma leeyahay. Horta ninkan deep lying forward baa ku qoran, qarankii wuxuu ciyaaraa bel. Deep lying forward ow, haddaa speed leedahay waa ku qaadanayaa aniga. Okay, offensive abow abow, deep lying oo speedkiisa 91 yahay, miisaanka culus, acceleration 92, speedka garoonka marka la geliyo 93 buu noqonaya. Waana deep lying forward. Deep lying forward muxuu ku macaan yahay? Wuu dusayaa. Goal poacherka hadda xalay waxaa arkayay ninkii Master Tomboy ahaa oo ituu caayaya. Do you know why uu caayaya? Long ball control buu ciyaaraya tababar Ten Hag. Tababar Ten Hagna waxaa kusoo baxay deep lying forward, nin dhuumanaya. Goal poacherku 90-ka offside buu ku jiraa.
Ma dhalinayo goolka. Mar walba oo uu kubadda qaato waa la qabsanayaa. Macnaha labada daafac way ka warhayaan dhaqdhaqaaqiis, laakiin deep lying forwardku intuu dhexda iska soo istaago baa through u taabanaysaa, labada daafac wuu ka hoos baxayaa. Speed buu leeyahay. Johnson miyaa la dhahaa? Aba aba, wax kale. Kan kii freega laigu siiyey weeye, iga daa asaga, ciil baaba iga haya. Kan garab garab hadduu ninkan yahay prolific winger oo inuu speed leeyahay. Meesha kaliya aan ka abaw abaw, 92 speed ah, waa reer buu biilanayaa wallah. Haye, double touch ma leedahay? Waa leeyahay. Long range shooting, acrobatic finishing buu leeyahay, outside curler, waana super sub. Yaakhay yaakhay, waxaan maa maanta wax iga quudisaan? Maanta ma i quudisaan Konami? Waraa raggan qaranka double touch iyo super sub iyo one touch pass iyo through passing iyo waa la wada hayaa. Argentine miyaa? Jaabi jaabi weeye. Zielinski waa eegana. Hole player, tight possession, speed lama hayo. No, laakiin LMF gameka waa la macaaneynayaa ninkan dhalinyarada. Hole player, speed ma leeyahay? Waka speedka ani playerka dus speed line ma qiimeeyo. Waa waree, Munoz baa la keenay. Defensive ba aan jiray, maadama waxaa laga dhigay, ii sheeg, attacking fullback baa laga dhigay, waa lagu soo ciyaara. Speed ma leedaha? Speed 90 waa ka noqda. Waa waree, Nelson Semedo, nin weyn, nin weyn, nin weyn. Xasbiya Allaahu, laa ilaaha illa Allah anta. Speed 95, acceleration 90, labadiiba booster baa u saaran. Waayahay, pinpoint crossing ma leedaha? Fiiri, double touch baa la leeyahay, pinpoint crossing baa la leeyahay. Yaa salaam calayk, yaa salaam calayk. RB la-aan ima haysa, laakiin wallaahi billaah waa la qaadan karaa. Kanna 100 coins baa geliyey, waa soo qabtay. Fox in the box weeye, wax micnaa uu leeyahay male. LB gan defensiveka ah waxaan ka baqayaa inuu noqon doono midaan safan doono haddii ay qanciso play stylekiisa. Waa man making, waa interception, waa blocker, acrobatic clearance. Wallaahi afar daafac shuu isku darsada. Waa man making, interception, blocker iyo acrobatic clearance. Aba aba, kaamidaan safan doono u egyahay haddaan soo qabto line up. Dhalinyaro, meeshaan waxaa ku haystaa Blue Lock. Blue Lockan oo freega la bixbixinayay. Waxaan dad baa reer ka biisho oo maaragtay mid walba soo qabta. Hal nin haddii la isiiyo aniga waa dhilidinayaa. Bal waa kaase Bruno Fernandes ila hor imaada aniga. Wallaahi waa dhilidinayaa. Dadka xalaasha isiiya meesha ku jira. Waa waray Harry Kane, nin weyn, nin weyn. Harry Kane 100 buu gaarayaa. Wax kale waa idinka hayaa, xabadaha waa idinka hayaa. Jabaniskan iyaga ma ila tuurtay rabaan? Waaba jajaban caadiya, maba fiirin ba wallahida. Wax hadda AMF oo creative playmaker ah iyo AMF oo creative playmaker ah wax ah ku qiimeeya ma hayo. War dhalinyaro, maanta gameka zaaid uma cimaamadno oo wax balaayo ah oo la sheegay ilaa iyo hadda ma arag. Idinka wixii balaayo aragtaan commentiga noogu soo qora. Teeda kale, player of the week yaa soo qabateen? Commentiga nagula wadaaga. Freega player of the week xaggee laga qaadanaya? Waxaa laga qaadanaya waa xaggaan meesha Japanese League waad imaanaysaa, kadibna waad ka qaadanaysaa. Xaggaan oo kale iyadana waxaa idiin taalla, waxa weeyaan Blue Logan ka faa'iidaysta team, waa dharkii waa idin yaalla. Xaggan kale laftigiisa oo maaragtay Blue Logan chance freega kasoo qaato oo ka faa'iidaysta. Wallahi aniga wax kaloo gameka ka cusub ma garanayo. Ugu dambeyn, haddii aad muuqaalka nala dhamaystay, aad iyo aad baa umahadsan tahay saaxiib. Anaga ilmaam inaad subscribe noo saartid channelka, sidoo kale inaad muuqaalka noo la garisid, asxaabtaada kale iyo footballka ciyaartana aad noogu sii share garaysid. Ramadaan mubaarak, kullu caam wa antum bikhair. Asalaamu calaykum waraxmatullah saaxibiya.